Ka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh baa la toogtadaan laysaga haray. Ha la ogaado, mana ka yeelayno. 1 sano iyo 500 baa lagu xukumay. Warma eelay baanaa waryaa annagu? Ma ihin, ma ihin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaan idiin dul istaagin, waa nin weynaaday weeye, garkiiyo timii baa caddaaday. Wuxuu ku leeyahay ma elay baan nahay. Inta aan ninkaan dul istaagin iyo cadaalad darrada Puntland ka jirta iyo kibirka noocan oo kale ah iyo dowlad la'aanta meeshaa ka jirta oo kaniba kow ka yahay in iyo kaarkii NIRA ee dhehen lama qaadan karo iyo arrimahaasoo qodobka ugu horreeya aan raba inaan ku dul istaago. Qodobka iyo labaad waxa weeye khudbaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre kacaanka. Ilaa iyo hadda qayladii waa socotaa, ilaa hadda qayladii waa socotaa. Kacaanka wuxuu ku ficnaana kacaanka waa idiin sheegayaa, wuxuu ku xumaana waa idiin dul istaagaya. Dhegihiina wax yarisiiya. Waaya, qodobkayga labaad waxa weeye, qodobkayga saddexaad ee u dambeeya waxa weeye xildhibaanadii maanta Xamar ka hadlay, deegaanaday kasoo kala jeedaan, xorriyadda ay ku hadlayaan iyo qodobadaas oo dhan iyo xaaladda federaalka, iyadana waa qodobkayga u dambeeya wey. Caawa topic waa igu badan yahay, raalli ahda. Horta ninka intaa la eg aa arkaysaan, waxaan halkan ka raaligelinayaa beelweynta Raxaweyn baan halkan ka diiwaan baan ka raaligelinaya, ama Digil iyo Mirifle ama Koonfur Galbeed baan halkan ka raaligelinaya. Cimaamadda idinkaas kale waa garaadkii guud ee beesha Daarood ama ummadda Soomaaliyeed baa dheh. Raalli ahaada waa idin leeyahay, cimaamadda idinkaas kale. Waxaan halkan ka qirayaa Soomaali horteed Puntland inay idinka wax idinku tahay. Tiirarka ay Puntland ku taagan tahay, saddex tiir iyo afar tiir oo ka mid ah inaad tihiin. Ereygaas xaqu miydaan lahayn. Markii ganacsiga laga hadlayo Puntland, jumlada iyo tafaariikhda, dadka ugu badan oo tafaariikhda Puntland ka shaqaysta oo canshuurta bixiya oo haddana dowladnimada ku dulman baa tihiin. Hal meel oo aad golaha deegaanka kaga jirtaan oo Garowe maaha, inta kale Boosaaso iyo Gaalkac iyo deegaanadaas oo dhan waa ku dulman tihiin. Dowladdii hoosidii eegi lahayd iyo dadkii hoosidiin eegi lahaa, ogaan lahaa xaqa iyo xuquuqda aad meeshaan gashateen, dadkaas waa dad doorasho ku jira oo campaign ku jira oo dulmigooda waa kaas. Odaygaasaa ka mid a dee qabuuruu dul taagan yahay, qabuura isagoo dul taagan buu cid yasaya oo leeyahay. Qabuuraha uu dul taagan yahay waa maxay? Waa gabadhii Saabiriin ee la jarjaray wey. Adeer buu gabadha u yahay. Haddii uu waa hore isagu madax wuxuu la caddaaday waa dulmi. Hadduu waa hore waagu dhalinyarada ahaa sida aniga ilekaaba uu ka shaqayn lahaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo qabiil meel iska dhigi lahaa oo dowladnimada dadka ugu yeeri lahaa, isaga maanta qabuura ma dul taagnaadeen. Safiir buu dunida ka ahaan lahaa caalamka, isagaa ganacsada noqon lahaa, naaga iyo ciyaal iyo kuma dhex jireen. Kuwii kaamirada ka duubayna codkii kama aysan jarin, kuwa ag taaganna ma dhihin wareerayaa ka joog ma dhihine, sacab bay ugu dhaqaaqeen. Ka raalli ahaada. Waxaan halkan ka qirayaa in tiirarka Puntland tiir ka mid a aad tihiin, haddaad tihiin reer Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle ama beesha Raxaweyn ba, ka raalli ahaada. Khayr Allah idin siiyo. Waa ujeedaa, waa kuwii. Maxaa adig kan kala yaabaysaa? Madax kan Siciid Cabdullaahi Deni baa kursiga Puntland oo sidii loo keto isku doortay. Hadda ninka hadda sharci ka hadlaya, dastuur ka hadlaya, nidaam ka hadlaya baa waagu is doortay. Xasan Sheekh loo soo berberiyey wali Xasan oo u tago wakaasayo Garow uu yimi Xasan. Markuu khudbadii la gaaray u kici maayo. Berri wuxuu rabaa inta Xamar uu yimaado ama Koonfur Galbeed uu tago in loo kaco. Marka waa caqligii baa intuu naga batay, naga batay, naga batay buu xaar u guuray. Caqligii baa waa macnaha waa nooc kalaa noqonay. Waa waxaygelihi dadka waxooda lelihi, kibirka iyo dulumka iyo waa waxaa indhaha noo yeelay 60 jirka hadda qabuuraha dul taagay wey. Waayo kii noogu weynaaba noocaas kursigu ku fadhiya waa tugnimo. Madaxweynihii qaranka u kacbaalay u kici, hadhow ku imaanaya dastuur iyo sharci kala dambeyn buu kaaga shekeynaya. Hadda ninkan qabuuraha uu dul taagan yahay waa gabar Puntland lagu qashay wey. Cid ogaatay oo CID yeelan male qofka inta la dhibaateynayay. Boosaaso gabar baa talaagada ku jirta oo isku soo koktay oo la yidhi bas baa u dhibaato, bas ma dhimana, way dileen intay qabteen oo xirxireen oo jarjareen oo meel kasta gooyeen bay hadda talaagada ku jirtaa. Habeen hore wixii Garowe ka dhacay waa ujeeday oo wiil qoyska Saciid Cabdullaahi Deniya baa gaari intuu soo kaxaystay cabay. Markaasaa macal dowladda waxay ku leedahay shil buu ahaa, qadar baa ku dhacay. Qofka markuu qadar ku dhaco, soo inuu dadkii uu ku dhacay u gurmado maaha. Ma ninka intuu qori la soo degay yiri lama qaaday, baa qadar ah. Taasoo waxaasoo dhan ka gudubba, halkaa iska dhig. Kan Hindiga hadlaya, Hindiga ee kule kaarka NIRA yaan la qaadan, Xamse hooyadaasaa weeye, wecal weeye, oo la raba inuu 5 milyan dadka reer Puntland afkooda ku hadlo. Xaaskiisa oo aniga in adeertay ah, gabar ay dhibaateeyeen 10 sanay gabadha u shaqeynaysa, xogteedaan baaray, waa gabar shiikhaale oo loo bogay ah.
10 garaafaha gabadha ogadeeda ku yaala nimanka CID da waxaan ka codsaday inay baaraan, laakiin ma baarayaan. Hindiga naagtisaa saldhigga weerartay shalay oo yaa Allah gabadhii oo la bixi gaadhay looga cayriyey oo leeyahay haddaa wax ku leedahayna maxkamadda ku xukumaysa, haddaad waxba ku lahayna gabadhan gaari baa la saaraya, reerkooda waa loo diraya. Waa Hindiga dhan ee maalin kasta dadka caaya wey ee kule kaarka niiraha qaadan. Kaarka isagu waa Dhulbahante, kaarka niira magaalada Laascaanood baa lagu sameeyaa. In adeerkii Firdhiya Jaacsi aad yihiin baa wada sameeya, dadka reer Puntland u doontaan. Marka aniga bangi tagoo lagu dhaho aqoonsigii national ID-ga ken, ma Hindiga igu yidhi ha qaadan baan leeyahay. Sida Cabdullahi Dini ciyaalkiisa isagoo waa haystaane. Dadka reer Puntland waxaa loo haystaa lo dowladi ma jirto, cadaalad ma jirto, sinaan ma jirto. Ninkii shalay dembiga geystay arrintii reerkii Dashira hoos hoos baa loola hadlay, lacag loo siiyey. Qoladii geri koomana lacag baa hoos hoos loo siiyey. Wiilashiina maanta la aasay, kiiskana halkaas ku egyahayo, mar damba lasoo qaadi maayo. Dad baa rabnaa intaan guryahooda ugu tagna waxaan leenahay Xamar annaga hagaajin karnaa. Faysal Cali Waraabe waxaan ku leeyahay Xamar war Faysal Cali Waraabow, markaad leedahay Hawiyow kursiga ka kaco Majeerteen u dhiiba, intaasoo dhan caqli aduu mali. Haddaa caqli leedahay aniga waxay igu sheegto xisbigaagii Faysal Cali Waraabe xisbigiisa isagu lahaa UCID haa xisbigiisii baa dad tolkiisa cod u diiday oo yiri qofkan waalan anagu cod siin mayna xisbiga uu ku tuugsado oo ilmaha ka biisho. Cunugiisiba Al-Shabaab aaday. Markaasuu wuxuu ku leeyahay maanta kursiga Hawiyow iska soo wareejiyo Majeertaan siiye. Kursigu ma wax ciyaal ku barbartaan ba? Maan madaxweyne waddan ku lahayn qarannimada ummadda Soomaaliyeed in hadda joogin si caadi loo doortay. Haddaa adigu Soomaali ka carartay oo tuuladaada Hargeysa xiratay, dee aniga tuulaha igu soo xiray. Anuu shacabka Soomaaliyeed baa ka mid ahay. Haddaan kursigaa helana waa ka mid ahay, haddaan waayana waa ka mid ahay. Dad marka Faysal Cali Waraabe maanta la taliyo u yahay ka war ma waxaan waxaana loo garaabinba. Ilaah baa kugu dhaariyay, nimanka Faysal Cali Waraabe maanta la taliyaa u yahay ka war. Isagaa xisbigiisii haysan waaye, xisbiguu dadka ku caayi jiray baa reerkiisa u diideenoo xisbi lookaah baa looga kala guuray iyo xisbiyaasha kalaa la kala gala. Nin isagii marka cidlo taagan dadka noocaasaa nahay. Marka been iyo khiyaali iyo faan iyo kibir iyo war kibir Ilaahayna waa diiday, Ilaahayna dulmiga waa diiday. Oona waxaan indhaha noo yeelay 27 sana aan isbitaal lahayn, 27 sana aan ciidan midaysan aanu lahayn, 27 sano baan waxaanu lahayn system midaysan, 27 sano aan meel cadaalad ka shaqaysa. 27-kaa sana haddana madaxweynaha la dooranayay, 27-kaa sano dadku cashuur bay bixinayay, 27-kaa sano waa maalin kasta qabiil baa imaanaya, qabiil kalea ka deganaya kursiga uun. Kursiga waa sidiisii, qofka un baa taga, qof kale waa anoo waa Yacquub Siyaado habeen kasta life dhar noocaadi kugu soo galay. Iskama kay bedelaan, fikirkay weli waa sidii. 27 sano marka dad isku indhala ka waran, marka waa dhibaata lixaadkeeda leh. Waayo waxaan dul istaagayaa ra-iisul wasaaraha hadlay, kacaanku ka hadlay. Qoladii markii Puntland oo SDF sheegan jirtay oo SDF baa nahay wakaasa, bal adduunka Ilaahay in siyaasadii baaba'day oo aan wax talaa gacan noogu jirin waxa kuu caddeynaya annagu SDF sheegana oo xataa ka xishoo weyna dadkii Puntland nala dhistay. Dashisha SDF ma ahayn, oo Warsangel SDF ma ahayn, oo Leelkasa SDF ma ahayn, oo Dhulbahanta SDF ma ahayn. Intaasiba kacaankiiba ahaayeen. Maanta Puntland virus qolada la dhaho ee kacaanka ama u doodaysa ama kanba uu ka mid yahay Hindigu iyo Juxaa iyo ay ka mid yihiin iyo inta ra-iisul wasaaraha usoo jawaabtay, kulli waxay duuliyaan qadiyadda SDF ay duuleen. SDF na waa jamhaddii Siyaad Barre kursiga ku haysatay oo 4 sano isagoo xukunka haya dilaacday oo dhowr iyo toban sano ku jirtay duurka. Hadday caqli leedahay, 14 sano iyadoo duurka ku jirtay ninkii Siyaad Barre subaxii dalka ka baxayeen hor kacda. Maxamed Siyaad Barrow, walaalo, Hawiyaa soo socday, ka carar hor, yaa lagu soo gaarin, halkaa ka baxa. Ilaa iyo maanu istaagin gobolka Gedo orodkii aan ka cararnay, aan la cararnay Siyaad Barre. 15 sano duur baan ku jiray. Waa sababta anigu SDF ta u nabcahay wey. Sababta waa maxay? Markaa halgan gasho, halganku inuu miro dhalo wey. Maxay tahay halgankaa dhiciska dhalaya? Halgankii dhamaa ee SDF dhicis buu dhalay. Waaya kan kacaanka waxaa ugu liitay inta taageerdha waa in dhilaynimo u xiisa qabta wey, iyo in khaniisnimo u xiisa qabta, iyo in xashiishad iyo khamri u xiisa qabta wey. Qof Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana inuusan kacaan taageerin saa dalkoo dowlad laa kacaanooyin meeda dowladdeeni. Marka Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu ahaa ujaajeen buu ahaa. Ma ujaajeen ahaan baan ku dooranay? Qof iyo cod baan ku dooranay, dimuqraadiyad baan ku dooranay. Dalka dastuurna waa lahaa, waxbarashaduna free bay ahayd, caafimaadkuna free buu ahaaye.
Ma owal baa Siyaad Barre waddooyinka wax noogu dhisay lacag Mareexaan leedahay? Waayahay, Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu qabtay doorashuu qabtay. Doorashadii waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Cumar Sharmaake, nin Cismaan Maxamuud Majeerteen u ahaa, Maxamuud Saleebaano Majeerteen u ah. Wuxuu ku dhintay magaalada Laascaanood isagoo ka yimi Berbere ka yimi oo kasoo dhagax dhigay dekadda hadda Berbere laga isticmaalo. Berbere ma hooyihiisa aabihiisaa deganaa mise Majeerteen baa deganaa mise lacag Majeerteen buu ugu soo dhisay? Waayahay, isaga qofkii cod baa lagu doortay, ninkii waa la dilay. Siyaad Barre raximahullah, qabriga Allah u Nuuriye, baa dalkii yimi. Wuxuu yidhi qabiilka la aasaya. Qabiil meesha ma ooli, maxaa qabiilka keenay? Waa marka qabyaaladuba markaasay bilaabatay. Dadka Soomaaliyeed marka waa dad u xiise qaba, qaar u xiise qaba inay dad gumaystaan iyo qaar u xiise qaba in la gumaysto. 2007-daa soo tahriib, Yurub baan imi, ilaa ay maanta saasaa u qaylinay. Aniga Saciid Cabdullahi Deni asxaayan, hadduu kacaanku ficnaa waqtigan wasiir baan ahaan lahaa. Ilaa Iiraan kacaan baa ka jire, Iiraan kacaan baa 50 sano haysta oo weliba mabda' diiniya wato, shiica ah. Waa aragtay suu Israa'iil isaga celiyey dadkiisa, dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo dunida iyagaa ugu sarreeya. Ani maxaan ka faa'iiday? Waxaan ka faa'iiday Majeerteen, Mareexaan, Ogaadeen, Hawiye o baan ka faa'iiday. Xataa at least hadduu markuu kursiga uu isagu arkay inay waxaan soconayn, mid kaloo isla kacaanka iyo reer kalea ku wareejiyo oo aan kacaan saa kusii ahaano. Baasaboorkeenoo qiimale baa kacaanku noo yimi, qiimihii buu beeray. Annaga waxbarasho free sanaa buu noo yimi oo waxbarashada freega maanta meel kuma haysid. Wadada dheer wuxuu dhisay Garowey, wuxuu dhisay iyo Xamar buu dhisay. Maxoolo Mareexaan leeyahay ku dhisay? Moo gobolka Gedo ku dhiso? Maxaa Siyaad Barre iyo tiimkiisi xoolaha ummadda Soomaaliya soo waxaan anigu lahaa maaha inaan ka raystay. Maxaa kuu caddayna kacaanka oo Ilaahay bay dhaafiyey? Boosaas ma saas ahayd? Gaari baa la dhihi jiray. Garow ma noocaas u eke? Foox baa iga dhex shidnaan lahaa. Ma Laasacaanood ba hadda sidaa ahayd? Ma Gaalkacyaa saa ahayd? Ma Kismaayo hadda saa ahayd? Ma ahayn. Dadkoo dhan baa gumaysi ku jiray, cidda hadli kara male, subaxii oo dhan baa la gaardinaya, dadka maskaxda laga haystay. Haddaa marka kacaan waxay isa qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud baan hadda waxaan Xasan hadda Ilaahay ha ka dhigo kacaan, ha ka dhigo dictator, inuu kursigaa ka degi waayo oo diido oo dhoo Daaroodba 21 san uu fadhiyay, maanaha garac tumaal dhalay ah. Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud intaas ceeb baan ka baryayaa, Ilaahay intaa ha saloonsiiyo. Adaa ogaan doona marka xanuunka uu leeyahay waxaa la dhaho dictatorku. Wax dowladda ugu liidatay laba tiim baa ugu liita. Aniga hadday horta ila hadlaan oo fikradooda aan dhegeysto oo aan ka uriyo qofkaas inuu SDF, walow aniga awowayaashii baa ku jiray, abtiyaashii baa ku jiray, adeeraday baa ku jiray, laakiin maba rabo waxa inaan sheeg sheego, sababtoo ah maantayto qabowgan iyo barafkan keligay, anoo keligay ah waddankan hadda maanta aan qaxootiga ku ahay Jarmalka, gaas ma leh, dekada ma leh, hal dekado Hamburg la dhow leeyahay male, iisheeg shidaal badan ma leh, waxba ma leh, bas dadkiisa injineer ah wax bartay. Gobolkayga keliya 19 jasiiradood ku tirinaya. Dhegeysa, dhegeyso: Qundheed, Buq, Makafma, Fallax Fallax, Suuj iyo Garmaal, Kaabaal, Mareeya, Gabac, Dinkudhac, Ayl, Garab Garab Xaar, Qululle, Ilig Daldala, Dhanaane, Gaal-ood, Jiifle, Kulub, Dhinowda. Waa jasiirado weeye. Dekadaan ka dhigan karaa waa 20, qaarna dekadaan ka dhigan karaa, qaarna meela dalxiis baan ka dhigan karaa. Ceelkii shidaalka Nugaal waxaa igu yaallaa, ceelkii waxaa igu yaallaa Kanooka igu yaallaa. Buuraha waaweyn iyo macdantayda iyo shidaalka iyo waxyaan ka faa'iidaysan laha. Maxaa maanta aniga qurbahan i dhigay oo xilliga aan u qaylinay? Wiilka i daawanaya ee 25 jirka ee 2025-tii ku fakaraya maanta inuu soo tahriibo. Marka waxa wanaagsan waxbaa ka hara, waxa xunna Ilaahay ciribkoodu xaaqaa. Waxaas wax xun bay ahaayeen. Xamsana runtay dadku ku naceen. Anigu maba jecliba kacaanka, waa ku celinaya, weligay baana jeclaan, waa khayr kama shaqayn, dhanka diinta kuma wanaagsanayn, ummaddaa sigaa lagu warcabayey, dhanka akhlaaqda laguma wanaagsanayn, curuba iyo diskooyaal iyo qashin iyo qurun iyo balaayo dhan baa jirtay, ummadoo dhan baa qaaqaawaneed. Marka dad dhilaynimo uxiisay baa tihiin hadda. Dad dowladnimo iyo islaamnimada inaad mas-uuliyaddeeda qaadaan oo xambaartaan oo ciidan adag samaysaan oo rag diinta difaaca oo dalalka islaamka iyo carabtan wada xijaabyada qabo oo laiska gumaysanaya iyo inaad rag u noqotaan oo difaacdaan iyo waxaasoo dhan idinkuma jirto. Laakiin aakhire Alla waa idin weydiinaya dhulka aad fasahaadinaysaan. Waxaas marka wax dad lagula doodo maa. Mar labadii shalay Soomaaliya fidnada ku ahayd ba maanta si Hawiyaha si ay macnaha waa Hawiye darteed baad wey Hawiye ma Ma dhiig gulaya soo idima jeedo inaad tihiin labadii shalay SSDF difaacaysa kacaankii. Ha, waa labadii shalay, waa qabyaaladii shalay aad Xamar ugu duusheen wey. Inuu qabiilista aana kacaanka waxaa ku garanaysaa maanta la qabyaalada la aasaya. Qabyaalad maba lagugu dooro meeshan, qabyaalad ma olin. Maxaa keena qabyaalada aasisa? Xagee ka keenta qabyaalada aasisa? Maxaa tahay qabyaalada la aasayo? Hor dadka haddaa hadashidna oo qolaaba halkan waryahoy Yacquub Siyaad ma aha dadka la cabsi gelin karo. Waa idin sheeg, waa idinkugu celinaya. Kacaanka ha igu kalifinina inaan buud si xun ula sii dulmaro, wallaahi cadiim. Oo erayaasha qaarkood maadaama rag maanta dhintay, waryaa waxaan ka yaqyaqsoonayay saraakiil Soomaaliya usoo shaqeysa Maraykan lagu maxkamadeynay. Waxaan ka yaqyaqsoonayaa inaan waxa noocaasa aan dad la hortago, in qoys Soomaaliyeed oo maanta mas-uul shalay kaa dhigtay inay eed ku haystaan. Maanta wiil Daarood aan ahay, halkaa markaa maray nin Cisaaq oo aanan weligay arag baa dekana iyo haysto leh, dee waa faqashe. Hargeysaa iska tegi lahaa, naag Cisaaq iska guursan lahaa, waa iska raaxaysan lahaa, safiir baa iska lahaa, dunida duduul lahaa. Maxaa aniga buuq iyo qayle ay geliyey? Waayo wiilasha qeyrkayga dalalkan jooga xataa labiskooda iyo dareeskooda kama yaqyaqsootaan. Damiirkaagu dhiig calashaan dhiig ma lihid, ileen intaas sanaa qurbo ku nooshahay ama dadka dalalka caalamka tviyada ka daawatahay, indhahaasaa leedahay ka kacaanka kacaanka. Khayr Ilaahay ha siiyo inta dhimatay, Allah u naxariista kacaanka. Inta noolna kolleyba iyaga dee sida Morgan oo kale deegaankiisaa lagu aasi waayey. Morgan baa kacaanka kow ka ah, gurigiisa Garowaa lagu aasi waayey, loo diiday. Ilaahna waa caadil weeye. Dadka ay laayeen, ummadda ay gumaadeen, dagaal 7-7 baa la galay. Markii laga soo baxay baa layidhi saraakiilkeena la dilo. Marka dadka Soomaaliya iyagaaba jecelba wax gumaysta iyo inay wax gumaystaan. Qofka waree aniga Ilaahay xorriyad buu siiyey, maankayaa laiga gumaysan karin, caqliyan baa laiga gumaysan karin. Waxaan ku qanacsanayn kuma qanacsanayn, waxaan ku qanacsanayna waa samaynaya, yaan qol ugu xirxirna. Marka waxaas wax laga hadlamaa, ra-iisul wasaarahan waxa lagu xaganaya waa kursigaas weeye, waa lagu ogyahay. Waaya ka gudub. Waxaan dul istaagay xildhibaanadii maanta hadlay, raggii maanta hadlay. Intay Dani u tagaan, Mulaaxo intay u tagaan, bal hal su'aal bas ha weydiiyaan. Ma weydiin karaan, afka laga garaacaya, sababto xor ma aha. Wax ma weydiin karaan, wax kama jawaabi karaan, looma ogola in su'aalo ay weydiiyaan. Inta xildhibaan inta hadda fiiri, Xamar way ku gariirayaan. Xamar caasimad uma qalanta. Xaggee u qalanta caasimadda aan geynaa Soomaaliya? Su-aashaas aniga inay weydiinaya, ileen anigu Garowe ma qaadi kara mas-uuliyadda caasimad ummad Soomaaliyeed. Tan Puntland baan taagan ayaa kaa rara. Gaalkacyo xaaladeeda waa aragtay, sakiirada sida loogu jaqaaqsinay. Hadda Boosaaso waa ujeedaa, gabar baa talaagada ku jirta. Hargeysa lama geen karo, waa aragtaa, qoys bay u xiranta. Marka xorriyadda Xamar taala ay dhibaysa soo maaha? Xamar xorriyadda taala oo dadka aad maalin walba dadkaa jooga ku gafi karto oo aysan kula hadlayn, oo haddana aad canshuurtooda cunayso, canshuurtooda aad cunaysaa, staafka iyagaa ku siiya, kaa bixiya. Ma Puntland baa lacag kaa soo daba dirta? Somaliland kan ka yimi Cisaaq ma Cisaaq baa lacag ka soo daba diray? Somaliland baa lacag ka soo daba dirta? Ma kan Jubbaland ka yimi Jubbaland laga soo daba diraa? Kii madaxa sabuulka waxaa arkay, kii madaxa dhuubnaa waxaa arkay, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dalka wuxuu rabaa inuu ku wareejiyo Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud door wakaas halkaas shaashadaas ka daawanaya doorashooyinka iyo qaabka laisku diiwaangeliyo, halkaasuu kala socdaa doorashooyinka degmooyinka bilaabanaya. Hadduu wax idinka fahmi waayo, anuu tala ahaan Xasan waxaan ku siin lahaa inuu dalka Al-Shabaab ku wareejiyo, sababtoo kulligiin ba Al-Shabaab ah, ama qalbiga Al-Shabaab ka tahay, ama uurka aad Al-Shabaab ka tahay, ama qalbiga aad Al-Shabaab ka tahay, ama calooshaad Al-Shabaab ka tahay. Waayo qofka inuu qarannimada ummadda Soomaaliyeed u doodo ceeb baa u aragtaaba, in aad midnimada ummadda Soomaaliyeed raadisa ceeb baa u aragtaaba. Mandate buu madaxweynuhu leeyahay, wixii aad kaga fiicantihiin halkaas soo dhigo, soo sheega. Laakiin wuxuu madaxweynuhu diyaarinaya inuu waddanka Al-Shabaab ku wareejiyo. Inuu adaa kilibkaas Xasan Sheekh Maxamuud gaarsiiye. Wallaahi haddaan booskiisa joogi lahaa, wallahi qasam bi ayaa tila, haddaan booskiisa joogi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, inaan Farmaajana dalka ku wareejiyeen, Danina ku wareejiyeen, Siciid Cabdullaahi Danina ku wareejiyeen, qof kalena ku wareejiyeen, waxaan ku wareejin lahaa Al-Shabaab. Codkayo ku cunaysaa amaan ku ciideeyey. Al-Shabaabku waa ummad Soomaaliyeed, waxay qoran yihiin urur argagixisaa bay qoran yihiin, hogaankooduna waa Cisaaq, hogaamiyayaasha xisbi haysta waa Cisaaq. Soomaaliya oo saas ku raaci lahayd hada wasalaam, Somaliland saasay ku burburi lahayd. Ciidamada ay kasoo kaxayaan Koonfur Beele ilaa Puntland intay ku qabsadaan oo halkaa Puntland laga sii dhaqaaqo baa ilaa Hargeysa lagu geli lahaa. Ereyga Xasan Firimba uu sheegay, waxaan Ilaahay ka bari lahaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhabeeyo iyo Xamse ay ka dhabeeyaan ee dalkaba nimankaa ku wareejiyaan. Waayo Anima Cabdiraxmaan Cashukuur baa u dhiibtaa aan qaano, Madani waxa u dhiibtaa aan qaano, wax u dhiibtaa ma Farmaajo aan garanaya wax u dhiibtaa. Bal adigu hadda ma Khayr Madax Sabuul baa u dhiibtaa. Inta hadda maanta, inta maanta nin cusub, nin alla, hal nin oo cusub baa ku jira, hal nin oo cusub oo ummadda Soomaaliyeed dekana badan aysan u hayn. Runtaa laga sheegay, ninka la dhaho Saacid iyo Xamse Cabdi Barre, labadaa nin waa laba nin oo cusub wey, dekana siyaasadeed ma leh Soomaali dhexdeeda. Laakiin inta kale, Xaabaa Wiye iyo Xaaba Daarood markii laga reebo Xasan Sheekh Maxamuud, dekana siyaasadeed waa leeyahay, Xasan madaxweynihii ah. Inta kale dekana waa qabaan. Marka war waddankan qashin qob buu noqday. Xasan Sheekh Maxamuudna magaalada caasimadda ay loo waashay oo cashuurtooda lagu cuno oo hantidooda lagu cuno oo mid kastoo xildhibaan oo tuugtug dhalay ah oo intuu Xamar yimaado saas bal gurigaaga intaad tagto, Siciid Cabdullaahi Deni baa in adeerkaa or su-aal weydii. Kismaayo intaad tagto, Xasan Firimbiyo, bal or Axmed Madoobe su-aal weydii. Ma weydiin karta, afku kaa garaacaya. Berrina kursi kuraastay ku fadhiyaan kulli waa tuugnimo. Weligaa marka tuug tuug wejiga xaarma kuu marsan. Barnaamijkaani barnaamijya intaan kulmi doono, waxaa leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyed, waxaa leeyahay dowladda u hiiliya, qarannimada ummadda Soomaaliyeedna u hiiliya. Nimankan tuugada ayo carruurtooda iyo xaasaskooda iyo ilmahooda ka fakarayana yeesan bohol kaa ridin, yeesan bohol kaa ridin. Dadku waa qabiilo, waa run, laakiin dowladnimada ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh. Yaan marka been laguu sheegin.